Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, waan idin salaamay. Waa Faacil Khayr iyo mar kale kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Faacil Khayr Channel. Soo dhadhawaada, soo farfariista, kuraas soo qaadqaata, koob koob shaaha, koob koob caanaha, koob koob biyo ah, koob koob kofeya, kofee ah, qaxwo soo qaata, soo farfariista, waa sheekaysanaynaa, maasha Allah. Walaalayaal, soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii khayr qaba Ilaahay hana waafajiyo. Walaal, aniga barnaamijkayga waxaa weeye waa wacyigelin. Maxaa tiraahday, ummadda ayaan maaragtay waxaan awooda ku wacyigelinayaa xagga miidiyaha. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa, haddii Ilaahay idmo, casharkan cashirkii ka horreeyay, casharadii musalsalka ahaa oo noo socday. Casharkan cashirkii ka horreeyay wuxuu ku saabsanaa in hooyada maaragtay wax la baro, inaan hooyo kii hore in hooyada wax la baro ahaa, kan ku xig wuxuu ahaa inaan hooyada la dhibin. Waxaan markaa hadda samaynhayaa, waan isdhexgeli doonaa hooyada iyo aabbaha, waa xaquuqu sawjeyna istiil ku dhex jiraa iyo faamilada iyo maaragtay dhaqanka wanaagsan. Marka waxa weeyaan aan hore ayaan u gelahayaa barnaamijkayga iyo muxaadarada. Walaalayaal, horta soo dhawaada, khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan idinka codsanhayaa inaad share garaydaan, subscribe-na aad saartaan, asxaabta iyo guruubyada iyo YouTubeyada iyo Facebookyada aad ku dirtaan, insha Allah bilkariim. Intaasaan idinka codsanaya, waa codsiyaa. Walaalayaal, waxaan ka soo hadlay maalin dhoweed, waxaan ka soo hadlay inaan hooyada la dhibin. Marka waxa weeye, waxaan kaloo ka hadlahayaa in aabbaha mas-uuliyadda Ilaahay saaray inuusan si maaragtay fudud uusan iskaga dhigin, waayo reerku wuxuu ka dhigan yahay maaragtay waa dowlad yar. Reerku waa dowlad. Markii reero badan oo isku taga ayaa hadhow mujtamac noqdo, mujtamacaas ayaa dowlad kasoo dhex baxdaa. Marka nin la arka gabadhii oo guursaday iyo maaragtay iyo caruurtii Ilaahay ka siiyey, hadduu si wanaagsan oola dhaqmo, si wanaagsan oo maaragtay uu wacyigeliyo, si wanaagsan oo usoo tarbiyeeyo, ee markaas oo mujtamaci maaragtay kusoo dahayo, waxay noqon hayaan mujtamac wanaagsan ayuu noqon hayaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Ilaahay ka baqa, adinkuna nimankiina ha ku xadgudbinina, nimankiina maaragtay hayasnina, nimankiina maaragtay ha dhibnina. Dhibka mar kastaba dhibka laa darara walaa diraar, waa ka xadiiska ahaa. In las dhibana ma jiro, dhibna ma jiro, in las dhibana ma jiro. Adna waxaa dhibin, adna yaa lagu dhibin, ma garateen? Waa kii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aan ummaddaydoo dhan waa wada ehlu janno ilaa qof diiday maahan oo iska diiday. Markaas asxaabta dhahan, yaa rasuulullaahi, yaa diidahaya maaragtay aan maxaa tiraa jannada, yaa janno diidahaya? Wuxuu yidhi, qofkii aniga isoo raacana jannadiiba ogolaaday oo jannadii wuu maaragtay wuu rabaa, hadduu maaragtay dhinac uu marana wuu diiday oo waa qof diiday. Rasuulkeena muxuu kaloo leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Rasuulka ku salliyaa. Marka rasuulka magaciisa la sheego, sala Allahu calayhi wasalam waa inaad tiraahdaa. Haddii kale rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkaan rasuulka ku salliyin inuu afkiisa dhiiqo iyo boor iyo wasaq ay ka buuxdo. Halkii maraad rasuulka ku sallidid, Ilaahay baa adna tobankaaga dhigayo, sagaal gooraa maaragta laguu jijibaarahaya. Marka waxa weeyaan, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ku yidhi, kullakum maarata raacin wa kullakum mas-uulun can raciyati. Qof la arka waa madiidin. Madiidin waa qofka xoolaha noo raaci jiray. Qof la arkana wixii la raacshay ayaa la weydiinhayaa. Waxa lagu weydiinhaya waxaa kuugu soo horeeya waa xaaskaaga, waa caruurtaada, waa ninkaaga, waa ilmahaaga, ma garatay? Marka waxa weeyaan waa waalidka. Qof la arko wuxuu mas-uulka ka yahay ha isku dayo, try your best, in allaale intaad awoodi kartid waxba ha ka hagran. Laakiin haddaad isdhigatid, hadhow Ilaahay maxaad la hortegaysaa? Waxaan ognahay inaan safar nahay, waxaan ognahay inaan temporary ku jirno, waxaan ognahay inaan aakhiro u soconno. Ilaahay si aad wax wanaagsan aad ula tagtid, walaalow ama walaaley, Ilaahay ka cabsada oo adinku haddaad dhexdiina si wanaagsan u wada dhaqantaan oo daacad u wada dhaqantaan oo ilmihiina aad si wanaagsan kusoo korisaan, hadhow annaguna waxaan helaynaa mujtamac wanaagsan oo maaragtay daacad ah oo isjecel, ilmo isjecel, maaragtay aan dowlad wanaagsan, wasiiro wanaagsan, baarlamaan wanaagsan, madaxweyne wanaagsan ayaa noo soo baxaya. Laakiin haddaa adinku isqiyaantaan, haddaa adinku iscaydaan, haddaa adinku is maarata xumaydaan, haddaad naxariis aad isku naxariisan weydaan, Ilaahay naxariistiisa wuu inkala tegayaa. Hadhowna ilmo wada khallafsan ayaad mujtamacii kusoo yaacinaysaan. Daas waay waddankanagu uu degi la'yahay. Marka fadlan waxaa laydinka codsanhayaa reeraha Soomaaliyeed si wanaagsan inaad wada dhaqantaan.
Adinkoo mujtamaca ka fakarhaya. Waxaa kale oon maaragtay aan maxaa tiraa aan maaragtay arrintaas ku darahaya, caruurta waa marti, caruurta marti bay idinku ta. Caruurtan Ilaahay idin siiya, iyadoo Ilaahay ku tilmaamay inay hadiyo tahay, yahabu liman yashaa, oo Ilaahay yidhi qofkan doonaan u hibeeyaa. Waxa weeyaan walaalayaalow, haddana marti weeye. Marti meeqa sanay kugu yihiin? Ilaa 20 jir uu ka gaarahayo cunugu, ilaa 20 jir hadduusaba ka horba uusan kaa guursanin. Markuu guursado meel dego, waxa weye waa qof reer yeeshay oo maaragta isna dowladdii dad kusoo kordhinhaya, oo isagana maaragtay waa reer gargaarkiisa iyo maaragtay iyo maxaa tiraahday lagu tashanhayo. Intii ka horeyda oo ilmahaas yar uu gurigaaga joogo, ama gabar ha ahaate ama nin ama wiil ha ahaatee, waxa weeye waa ammaano, waa marti. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qofkii Ilaahay maalinta qiyaamaha rumaysan martidiisa ha maaragtay ha karaameeyo. Yaa qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha iyo wax alaale wixii in la rumeeyo maaragtay rumaysanow, martidaada kaalmeey, martidaada maaragtay karaameey. Kaalmey maha, waa karaameey, sharaf, karaame in Allah intaad gaarsii karta gaarsii. Caruurta marti bay kuu yihiin, ma garatay? Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, ilmaha si wanaagsana loo koriyo. Ilmaha adinku ha iscaynina oo adinku ha isbahadilnina oo ilmaha hortooda ha ku wada hadlinina. Hooyo iyo aabba maarata ilmaha hortooda ku murmahaya, waxa weeye ilmahaasu hadhow waxna bara oma saaqidna wuu noqon, suuqa ayuuna gelahayaa. Gabaray, haddii ninkaagu muranka bilaabo, walaalay macaanay, xagga guriga iyo ilmaha adaa maaragtay gabdhaha xoogaa ku jiljilicsane, ka aamus, afkaaga xiro, siib saar inta ilmuhu joogaan. Ilmuhu markay baxaan wixii xaqa ka wada hadla, ma garateen? Gabdho iyo wiilalba waxaa laydinka codsanhayaa gabdhaha iyo wiilasha inaad ilaalisaan oo aad maaragtay iska daysaan. Ilaahay ka cabsada, ha ku hormurminina ilmaha, ilmaha hortooda ha isku dilnina, ilmaha hortooda ho ninkow xaaskaaga maaragtay wax xun ha ku dhihin. Waxaad ogaataa ilmaha yarkaa xitaa TV iyo computer duu ku jiro, dhagihiisu aday maaragtay xaggaagay jiraan, ma garatay? Marka waxaa weeyaan adinku haddaad istixgelidaan, ilmihiinana waa tixgelinaysaan, ilmuhuna si wanaagsan bay u korhayaan. Annagana hana dhibnina oo mujtamacii Soomaaliyeed ha dhibninoo dad wanaagsan ku soo daaya. Ammaanadan aad haysid haddii ilmo xun ay kusoo dayda, macnaheedu waxa waaye in gurigaaga uu xun yahay oo gurigaaga dad xun ka yimaadeen. Guri guri laga tukado ha noqdo oo shanta salaadood laga oogo, guri guri laga soomo, bisha Ramadaan laga soomo ha noqoto, gurigu ha noqdo. Ilmaha ha u daynin inay iska seexdaan. Kaca, salaada tukada. Habeenka markay sii seexanayaan u sheeg, Ilaahay ka cabsada, salaada ha la tukado. Qofkii salaada casar iyo salaada subax ilaalisha, iyadoo shantii salaad la wada ilaalinhayo, haddana si gooniya waxaa lagu yidhi qofkii salaada subax iyo salaada casar ilaaliya, Ilaahay maalinta qiyaamaha laga xijaabi maayo. Dadka Ilaahay arkaayo ka mid yahay, waayo waa labada salaadoodoo midna mashquulka leeyahay, midna hurdadu aada u macaan tahay. Ilmaha waxaad ku tilaadaa salaada u dadaal. Salaada oo loo dadaalo waxaa ka mid a in fiid hore la seexdo. Ilmaha waxaad ku tilaadaa fiid hore seexo, fiid hore seexo, afarta shanta yuu ka dabamarin, ma garata? Marka waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Si walba haddaad maantana ku wadid ood ku wadid ood ku wadid ood ku wadid, Ilaahayna aad tala saartid, Ilaahayna aad barisid, Ilaahay uu kuu kaalmeyn. Waxaad kaloo u akhridaa ilmaha ducada, aayaddii Qur'aan oo Nabiyullaahi Ibraahim uu maaragtay ku ducaysan jiray, oo maaragtay Suuratul Ibraahim ku jirta beejijka ugu dambeeya: "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Ma garatay? "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Ducadaas ku celceli: "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Kuwa salaada ooga ayay kuu noqon hayaan. Adoon ogeyna waxaa arkay qajaf qajafteeda subaxdooda subax salaada subax adoo qajaf qajaftoodaad ku kacaysaa, hortaa ayba kacayaanba ayagaaba marka dambe ku dhaha: "Hooyo, ma tukato? Aabba, ma tukato?" Salaadii baa la joogaa. Aan dadka weliba qurbaha jooga waxaan kula talinayaa saacadda aadaanta guriga kusoo dhegsada. Saacad weyn oo aadaanta ayaa jirta oo aadaanka localka maarata masaajidka markaas lagu sadgaraynayo, ma garateen? Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Guriga haddii la qurxiyo, mujtamacuna wuu qurxoonaahayaa. Waxa weeye ilmaha kala dheerdheer, ilmaha kala magaciisaysan, ilmaha kala jeejeeda, gabdhaha qaawan oo suuqyada lagu soo yaacshay, Ilaahay ka cabsada. Gabdhihiina u sheega inay is asturaan. Gabdhihiina u sheeg. War gabadha waxay ku leeyihiin gabadha way xaragoonaysaa, gabadha yarta maxaa? War gabadha yarta markay aan Soomaali baan nahay annagu, maxaartay Afrikaana bana, qaar dambaan leenahay, bari weyn baan leenahay. Maanta dhan waa la eegayaa, way isi soo qaawisay. Dad mujrimiinahoo maaragtay madow iyo balaayo ayaa meel kasta jooga. Kuleejkii waxaad arkaysaa gabdha yaryar oo wada dharla oo dhigan haya. Ma nin baa dayha marka gabar dharla oo Afrikaanada?
Tan caddaanka wayba ka baqayaan. Marka waxa weeyaan, gabdhihiina u sheega, waxaad tirahdeen moor ah is asturtid waa safetygaaga. Hooyo is astur, aabba is astur, u sheeg. Aabbu waa inuu u sheego. Rasuulkeena waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii saddex gabdhood dhala ee diinta ku tarbiyeeya ee si wanaagsan u koriya, yaa xijaab ayay uga noqdaan maaragtay cadaabta. Laakiin gabar meelay dhar ku gashataba aadan ogeyn, gabar maaragtay sarwaal dheer inta jiq lagu siiyo xuma ku dhegan, sarwaal waa la qaadan karaa, laakiin sarwaal halafa oo ka fuqsan ilmaha u geliya oo gabdhaha siiya. Ma garateen? Ka daaya gabdhaha sarwaalada ku dhedhegan oo cawradoodii xitaa saa u sawirayso. Sarwaalkii iyo funaanadii dhexdooda dhabarkii xataa qaawan. Funaanado dheer dheer iyo shaarar dheer dheer gabdhaha qaata dhaha. Waxaa kaloo u sheegta gabdhahaaga inay safety u tahay, nabadgelyadooda inay ku jirto. Marka xijaabka laga hadlaaya bay ahaydba, waxaad u dhowdihiin kuwa aan la dhibin inaad tihiin. Waayo gabadha hadday xijaabanta sida la arko lagu soo degdegma, laakiin gabadh isqaaqaawisay yaa islaan Nigeriana la shaqay jira hadda ka hor. Markaasaan xijaabka iyo waxbaan ka hadalnay. Markaasaan waxay tiri xijaabka ma ogta gaaladu si gaalay marka iyadu ahayd. Marka waxaan idhi xijaabka aan reasonka loo sameeyey waa tiro badan yahay. Waxaa kamid a safetyga gabadha inaan la dhibin oo maaragtay u noqdo, maxaa tahay, ninku markuu arko gabadh xijaaban oo asturan inuu maaragtay dhinac ka maro, ka xishoodo. Wuxuu yahaba nin waa uu nin, ama muslim haada ama gaal haada, waa isku si u fakarahaya xagga dumarka markii la fiirsho. Marka waxaan idhi reasonku taasaa ka mid a. Waxay tiri, "You are right," ay tiri. Annaga waddankanaga, waxay tiri, gabdhuhu markay is soo qaawiyaan oo waxay tiri naasaha soo banaystaan oo xagga wax ku dhedhegan soo qaataan, waxaa la dhihi jiray, tiri, tan waxa weeye waxay leedahay "I'm ready, I'm ready, I am ready, I am ready, I am ready, I am ready." Maxay tahay? Diyaaran ahaya kaale, diyaaran ahaya kaale, gabadhii oo dhahayd ay ka dhigan tahay, tiri. Waa naagta gaala igu dhahaysa. Marka waxa weeye gabadha yartaa u sheeg, waxaad tirahdaa, hooyo, markaad isqaaqaawadid xaraga iyo qurux baad moodaysaa, laakiin nimanka maarata mujrimiinta ah oon Ilaahayna ka cabsana, waaba gaale iyo muslim iyo gaalba, way ku follow garaynayaan, way ku raadsanayaan, way ku cayrsanayaan. Laakiin dhar wanaagsan haddaad xiratid, jalaabiib waaweyn anigu ku rid ku dhihi maa, laakiin gabadhii sarwaal wanaagsan oo waasicoon ku dheganayn u geli, shaar dheer oo ilaa maaragtay barida uu qarinhayo u geli. Ma fahante? Madaxeedana ha iska dadato. Hadda waayahan waxaaba soo baxa London gabdha yaryar oo intaa banaysan haya, intaasa timihii laga banaya sida Afghanistanti. Markaas halkaas xijaabkii laga saaraa. Yay tusaayaan? Yay tusaayaan? Hooyaa dhashay. U sheeg gabdhahaaga, u sheeg. Waxaa dhici karta in xijaabkaaga soo baxdo. Anigu waa u sheegaa, waxaan ku idhahdaa, hooy, fashionka xunka ah oo timaha qayb la banayhayo waa cadaabtay. Kaale iga cun, kaale iga cun. Ha isma banaynina. Timihiina inay jilicsan yihiin naagaha gaalada haddaa rabtiin inaad tustiin xijaabka meelka fayd waa tala, timahayga waa kaas, waa jilicsan yihiin oo Afrikaanta aad maaragtay aadna rabin inay sida Afrikaanta oo kale inaysan idinka soo qaadin. Laakiin xijaabka gabadha intaan aan maaragtay aan xiro oo xijaabo aan la dhihin, waa in loo sharaxo inuu nabadgelyadeeda ku jiro, inay maaragtay u tahay sharaf iyo qiimo, inay u tahay, maxaa tirahday, cadaabtii Ilaahay. Ilaahay baa amray, yudniina calayhina min jalaabiibina, Suurat Alaxzaab macnaheeda barta, tafsiirkeeda dhegaysta. Walaalayaalow, adduunka wixii ku wanaagsan oo ku qurux badan aakhirana waa ku wanaagsan yihiin. Yaa rasuulkeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wixii ku shaki geliya ka tag, waxaan ku shaki gelinayn aad shaki tano maba ahanba. Qof la arko maanta haddii gabar xijaabato, jalaabiib weyn xirato, miyaan leeyahay maradan weynay xirato waa lagu cadaabaa, waa lagu cadaaba miyaan leeyahay? Maya. Laakiin hadday qaawan tahay calaamatu su'aal baan saarayaa. Qof la arkana waa sidaas. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, gabdhaha yaryarka ka daaya qaawnaashaha aad maaragtay aad ku tarbiyeynaysaan oo markay yaryar yihiinba gabdhaha dhar wanaagsan oo usoo geliya. War maaragtay xataa uniformka waxaa jira goonooyin loogu talagalay, waxaa jira xijaabo waa lagu dhigi karaa iskuuladii maarata Ilaaha noo saqray. Maalinta qiyaamaha ilmahaas maxkamadda Ilaahay bay kula korayaan. Waxay leedahay, yaa Allah, ilaah maarata hooyaba ma ii xiri jirin markaan nurseryga ahaa, markaan iskuulka hoose dhiganhay, markaan kii kala dhiganhay, hooyaasaan iigu xiri jirta. Marka hadday xumeed waay hooya iigu xiri jirta. Adiga waad xijaabanaysaa, gabar maaragtay sarwaal yar oo widhig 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 oo cawradeeda ay muuqatana waa kula socotaa. Sarwaal ku dhegan gabadha markay qaadato, xitaa privatekeeda xitaa wuu ku dhegan yahay, wuu sawiran yahay xitaa. Subxaan Allahi, hadhowna kanay ka dhacda, kanay ka dhacda bay leeyihin Soomaalidu. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ilmaha dembi ha ka gelinina, war ilmaha dembi ha ka gelinina. Waxaa kale oon maaragta taa ku darahayaa, ilmaha ha loo duceeyo. Ducadu waa muhiim. Salaada Shanta salaadood hooyo haddaad tukatid ama aabow aad tukatid, ilmahaaga aad u duceydid. Marka hore ducada nidaamkeeda waxaa ka mid ah inaad maaragtay salaada markaad tukatid, amaba xataa haddaad salaad tukanin, inaad maaragtay aad tirahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu, ama aad tirahdo allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay ku mahdi, rasuulka ku salli calayhi salaatu wasalaam, markaas kabacdi Ilaahay tuug: Ilaahayow awlaadii hagaaji, Ilaahayow adaa isiiye, Ilaahow waa hadiyo saad sheegtay, adaa maarata noo sheegay oo maarata Qur-aankaaga noogu sheego yiri waa hadiyo. Ilaah waad ii hadiyeysa, Ilaahayow ii hanuuni, adaa quluubtooda haaya. Ilaahay maalin kasta tuug. Maalinta imise jara ilmahaaga u duceydaa? Maalinta imise jara adiga ducaysataa in cadaabka Ilaahay kaa badbaadiyo? Waxaa la yidhi qofkii saddex goor Ilaahay weydiistaa la inuu cadaabtii ka badbaadiyo, jannadiina galo. Cadaabta waxay tiraahdaa bale: Ilaahu qofkaas ha ii keenin, wuuba idhibo maalin kasta adoo iga kaa magan galahay, Ilaahu ha ii keeni. Jannaduna waxay tiraa le: Ilaahu qofkaas isoo geli, maalin kasta oo ikaa weydiistaa. Mar kasta salaad subax, mar kastood maarata maalintii haddaad salaada subax ilowdid, xataa maalin weynta iska dheh: Ilaahu cadaabtaadii aan kaa magan, Ilaahu jannadaadii aan ku weydiistay, cadaabtaadii aan kaa magan gala, Ilaahu jannadaadii aan ku weydiistay, cadaabtaadii aan kaa magan gala, Ilaahu jannadaadii aan ku weydiistay, cadaabtaadii aan kaa magan gala. Iyadoo af Soomaaliya, iyadoo Carabiyana: Allahuma inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar, allahuma inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar, allahuma inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Saddex goor maalin kasta dheh. Ilmahaaga u duceey oo waxaad tirahdaa: Ilaahayo, Ilaahu jannadii nagu kulmi, Ilaahu aabbahay hooyada u dembi dhaaf, Ilaahu ayagana aabahooda iyo hooyooyinkooda u dembi dhaaf, Ilaahu kuwii kasii horreeyay u dembi dhaaf, Ilaahu muslimiinta dhammaan u dembi dhaaf, Ilaahu Rabbiyow Raxmaan. Ducada waa muhiim. War ducada waxa weeye, Ilaahay waxaa la yidhi qofku hadduusan baryin, waxaa la Ilaahay wuu caroodaa. Ma fahante? Marka waxa weeye maalin walba ilmahaaga u duceey. Ilmihii hadduu kaa soo daaho, markaad ka walwalsanta, Ilaahay bari. Waxaa tahay: Ilaahayow, Ilaahayow gabadhayda heblahayd, Ilaahayow wiilkayga heblaha, Ilaahayow nabadgelyo iigu soo aruuri. Adiguna laakiin waa inaa qof wanaagsanta. Number one, waa inaa xalaal quudasho aad taho, xalaasha aad cuntid. Number two, waa inaa shanta salaadood aad tukato, gebgeb aysan kugu dhaafin. Number three, waa inaadan ummadda xamanin, because xanta waa xaaraan. Ducada waxyaalahan lagu aqbalin bay kamid tahay, dunuubtaadaa badan. Xantana Ilaahay kaa cafi uma ilaa in qofkii kaa cafiyo maahan. Marka waxa weeye xanta ka dheeraaw, xaaraanta ka dheeraaw, aan salaada maarata waajibkaana tuko iyo bisha Ramadaan soon, waajibkana ilaali. Ma garatay? Maxaata Ilaahay tuug. Marka Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Xalaal qofku hadduu cuno, Ilaahay ducada wuu ka aqbalahayaa. Ma garateen? Marka walaalayaal, waxa weeyaan Ilaahay ha laga cabsado, awlaadda u duceeyo, ilmaha habaarnina, lagu sii qaad, cimrigaa gaabay, saatan samey. Dumar baa laga sheegaya, hooyooyin xabsi lagu geli. Haddii xabsi la geliyo, maxaad ka dheefaysaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in ilmaha loo duceeyo, in ilmaha Ilaahay loo baryo, in ilmaha maaragtay maxaa tiri madaxa markuu soo qaado iyo mar kastaba la ammaano, in ilmaha maaragtay waxa weeye la dhiiro geliyo, in la yiraahdo waxaan waad samayn kartaa, hay sameey. Ma garatay? Wiilasha weliba hadduu soo daaho kale, ma nabad qabtaa? Haddii ilmuhu weelkaa jabiyo, inaad tirahdo: Weelka waa lasoo gadaahay, adugu ma fiican tahay, weelka waxba ma ahan, yo are you okay? Laakiin koob hadduu kaa jabiyo, ah, waa wareey. Soomaaliya waxaan arki jira bakeeri yar haddii la jabsho, ilmaha waa la dili jira. Ilmaha dilka ka ilaali. Martidaada ma dili lahayd? Amaano laguu dhiibto ma dili lahayd? Ilmuhu waa marti, ilmaha ha dilin. Ma garatay? Hooyooyinka ilmaha waxay ku dilaan oo kamid a haddii aabbuhu uu xumeeyo ilmaha, maadaama ilmuhu hormarayaan, ilmaha ayay ka jaraan oo ilmaha way dilaan. War aabbayaalka hooyooyinka xumaynina si aan ilmaha loo dilin. War Ilaahay ka cabsada, walaalayaalow, dhammaantiin Ilaahay ka cabsada. Haddii Ilaahay laga cabsado oo ammaanadaas Ilaahay idin dhiibta aad si wanaagsan usoo korisaan, haddii shan cunug Ilaahay inta kusiiyo aad shantaas si fiican u korisid, hadhow shan reerood ayay noqon hayaan markay waaweynaadaan, shan reerood oo maaragtay akhlaaq wanaagsan iyo si wanaagsan mujtamaci ugu soo biiray oo xishoonhaya oo xalaal cunahaya, because adaa xalaal kusoo kortay shan reer. Haddana anna shan reer, anna shan reer oo kalean soo hagaajiyey, abbaayada kale shan reer soo hagaajiyey, abowa kale shan kale soo hagaajiyey. Imisaa marka is helaysa? Soomaali wada wanaagsan oo wada xalaal quudasho ayaa is wada haleelaysa. Ma garateen? Ilmaha xalaal siiya, ilmaha u duceeya, ilmaha ha handadnina, ilmaha ha cabsiinina, ilmaha banaanka maanta inuu iskaga maqnaada ha u daynina. Oo ilmaha waxaad tirahdeen gurigiina kusoo xarooda, oo ilmaha u sheega inay maaragtay wadanku wadan dhib badan uu yahay. Ilmaha daraaga ka maaragta kala hadla, oo waxaad tirahdeen daraag baa jira, is ilaali, xabsi baa lagu dhigayaa, dhibaatadana jirta. Ma garatay? Haddaad dhalinyaro aad leedahay, maxaad tirahdeen dariskaaga ha maagin.
Dariskaaga haddaad maagtid oo aad dhibaataydid, waxaa dhici karta in ilmihii ay adigana ay kaa dhibaateeyaan. Ma garatay? Hooyo maalinood waxaan maqlahayay islaan dariskeedii intay la dirirtay ayaa waxaa la yidhi wiilasheedii maaragtay u hiiliyeen hooyadii, ninkiibay wax gaarsiiyeen. Waxaa la yidhi wiilashii waa la xira. Ish faa'iida? Hooyadii dhashabaa dhibkaa usoo jiidaysa ilmihi yararkaa. Maxaa dembi oga galaya ilmaha yararkaa saqiirka ah? Ma garateen? Marka walaalayaal, Ilaahay xaqa ha nagu hanuunsho, Ilaahay xaqa hana waafajiyo,